Somaliland oo leh lacag shilin Somaliland ah ayaa haddana guud ahaan dalka laga isticmaalaa lacagta doolarka Mareykanka. Waayadan dambe lacagta Somaliland waxaa bedeshay lacagta doolarka Mareykanka oo kaalinta koowaad noqotay isticmaalkeeda, halka ta Somalilandna ay gashay kaalinta labaad. Qiimaha doolarka ayaa kor u kacay, waxaanuu saameyn badan ku yeeshay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka iyagu mushaar ahaan u qaataanba lacagta Somaliland had iyo jeer ay soo gasho. Sidoo kale waxay taabatay ganacsatada reer Somaliland oo iyagu maciishadii ay dibadda kasoo iibsadeen lacagta doolarka ah ayaa haatan markay dalka timid qiimaha ay wax ku iibinayaan ay is noqon weyday, waxayna saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka iyagu danyarta ah iyo guud ahaan Somaliland lacagta doolarka oo kor uga kacday qiimaha shilin Somalilandta ah, waxayna dhalisay in sixir barar baahsani uu dalka qabsado. Haddaba qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaanu raygooga wax ka weydiinay siday u arkaan sixir bararka ka jira Somaliland.
Waxa baan odhan lahaa, haddii dee la xakameynaya waa la xakameyn karaayo. Waxa weeyaan 40 nin ee wax soo dejiya ayay dee u sarrifi lahaayeen oo baankii baa laga shaqaysiin lahaa. Markaasa afartaasunbaaba dollar loo ogolaan lahaa, dadka gebigiisaba dollarka waa laga mamnuuci lahaa. Waayo innagu ma nihin gobol ka mida Maraykanka, ma nihin dee. Maxaaba inoo keenay horta dollar asalkiisaba? Waxaynu leenahay currency baynu leenahay innagu inoo gaara, shilin Somaliland baynu leenahay. In kan uun aynu wax ku kala iibsannay ahayd. Qoladan ganacsiguna mar walba waxbay duldhigayaan, waxbay duldhigayaanoo marka ay wax keenaanba waxbay ku sii saarayaan oo dollarkiibaa maanta halkaa maraya. Qaar suuqa jooga ayaa odhanaya maanta waxa weeye 9.5. Waxa weeyaan qaar dacaayaddaasay fidinayaan, kuwii kalena ma oga.
Marka maxalkan waxaad u aragtaa aduu in lacagta doolarka la joojiyo oo lacagtii dalka la isticmaalo?
Dollarka kolley la joojin maayo. Dollarka in la kaydiyo oo la geeyo baanka dhexe la geeyo, deetana au ku baxa uun qoladaa wax soo dejisa oo la garanayo oo inta amountka ay u baahan yihiin la siiyo ayuu ku joogsanayaa, oo la xakameeyo ayuu ku joogsanayaa. Laakiin dollar ay iyagiina isticmaalayaan oy dibadaha u dirayaan iyo maxaan ku dhahaa shilinkii Soomaaliga oo hoos loo dhigayo, wax qabata maaha, ummaddan qabata maaha.
Lacagta doolarka waxay awli naga soo geli jirtay, haddaan qiyaaso intaa xoolaha iyo meelo kale kala duwan bay naga soo geli jirtay. Markaa iminka lacagtaa doolarkoo yaraatay baa ugu wacan baan malaynaya inu sicir barar kor kaco, waayo waxaa batay doolar daydaygii. Awal doolarka waxay qolooyinkan jaad ku qaadan jireen, bir bay celin jireen, iminka doolar bay celiyaan. Xoolihii doolarku inooga soo gelayay inooga soo noqonayeyna waa la joojiyo, ma jiraan. Waxaa kaloo kusoo biiray niman la idhaha qurba joogo wasiira ah oo iyaguna doolarkii daydayaya oo intay lacagtii bangiga ka soo qaadaan suuqa geynaya oo doolar ka dhigaya oo qiimo kastoo doolara nagu siiya, si ay ugu diraan dibadda ama shoppingkii ciyaalkooda ama masaarifihii reerahooda. Ila waa dad Yurub joogo inaga masaarif badane inay u diraan. Taana waxaan malaynaya dawladdu mas'uul ka tahay oo dadkii waddanka joogay dee waxba may dhiibeen, qurbajoog bay u dhiibtay, qurbajoogina doolar buu daydayaabay la tahay.
Xalka maxaad u aragtaa isleeda?
Xalka waxaanu arkaa dawladda oo arrimahan u soo jeesataa, iyada oo dhimaanka doolarka ee baahida badan ee doolarka loo qabo la yareeyo, lacagta bangiga ka soo baxaysay kaashka ee faraha badan la yareeyo, la kontaroolo. Haddii bangiga lacag ka soo bixi weydo, uma malaynayo in doolarka xoog u kacayo.
Anugu xagga sixir bararka fikirkaa Cabdi uu sheegay wuu ku mahadsan yahay, laakiin mid yaroo kaloo ka duwan baan aaminsanahay. Dowladda Jabuuti markay dhalatay sarifkeedu 176, 176 baa halka dollar taagan yahi, ilaa yoomana haadana saasuu taagan yahi. Qof kasta oo shacaba uu iibinayaana lacagta farankaa markuu qaado baanku tagaa, wuxuu dhaha dollar iga iibiya, waa laga iibiyaa. Dowladda dollar meelo badan baa Somalilaanta dollarku ka soo galaa, ama dhul ha iibiso ama maraakiib ha ka qaado ama dayaarada ha ka qaado, meelo badan baa hard currency ka soo galaa dowladda Somaliland. Hadday dadka shacbigaa tahay, qofkii dollar doonayow baanka kaalay, ratekaasaana nuu goynay, maba kaceen, maba kaceenba, halkaasuu fadhiyi lahaa. Dadkuna laantooda iskaba haysan lahaayeenoo doolarkan la raadinaya cidiba may raadiseen. Qofkii dabad u baxaaya ee alaab keenaya ayuunbaa baanka tegi lahaa oo ka beddelan lahaa oo wax ku soo iibsan lahaa. Dadka kale laantooda ay aamini la'ayiin. Iminka ugu badnaan waxaa sii kicinaya aaminsanaan la aaminsanaan la'yay oo qofka laabtiisa ay ku taallo. Halkaad ka helaysaa dollar? Hadduu og yahay baanka inuu ka helayo.
Laantan lamabuu carareenba. Laantan uu la ordayuu leeyahay iga beddel, iga ya ii hoyanin uu leeyahay, lamabuu carareen. Iyadoo toosan bay u ooli lahayd bakhaaradiisa. Waxaa sii kicinaya aaminsanaan la'aantan qofka aaminsan yahay inaanu doolarba helayn. Markaa dawladda waxaan ugu baaqaynaa, meelo badan baa doolar ka soo galaane, meelo badan bay ka soo galaan, dadka inay u sheegto qiimahaasaan u geyno, qofkii doolar doonayo baanka kaale oo ka beddelo. Dhulkuu gelaya markaa, cidina eryan mayso. Intase iyadii ay urursanayso oo la kala qarinayo, weligii jabi maayo, waana ka sii daraya. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii muuqaalka nolosha. Haatan waxaan taaganahay mid ka mid ah meheradaha alaabta elektroniga ka ganacsata oo magaceedu yahay Africa Star. Bal walaal, waxaad nooga warantaa haatan maadaama suuqaad waad joogtaa, alaabada iibisaa, doolarka cirku maraya, lacagtii dalkuna hoos bay maraysaa. Alaabtaada marka hore maxaad ku iibsaa?
Marka hore walaal door alaabta waxaan ku iibinaa horta door baynu ku iibinaa, oo sababtoo ah dee door baynu kusoo iibsanaynaa inagu mar walba. Marka horta door baynu ku iibinaynaa. Haddii aan $100 ku iibinayo shaygii, kolba intaa laanta ka maray baynu ku bedelaa.
Tusaale ahaan oo kale taleefankan imisaad siinaysaa?
Waxaanu siinaa $270 walaal marka hore. Marka 270-kaa dollar haddii imika cash laiga yimaado, intuu maanta marayo baan ku bedeli karaa dee, waayo haddaan is idhaahdo imika qiimo kale ku bedelo oo aan ahayn qiimaha u marayo, dee khasaara aan ugu imanaya. Marka qasab waa inaanu doolar kolba ku qiimayna annagu shaygii.
Matalan iminka haatan doolarkii baa kacsan oo boqolkii doolar horta 9,000 lagu sarifo, 900,000 lagu sarifayo. Haddii ay lacagta dalku kacdo, doolarku jabo, ma lacagta dalkeed ku iibinaysaa mise doolarkii?
Kolley iyo kolleyba horta alaabta 90% horta waxaynu ku iibinaa walaal doolar baynu ku iibinaa. Tusaale ahaan mobilkan waa $260 baan laga soo siiyey, $270 baynu ku iibinaa. Marka haddii ay jabto lacagtii, haddii lacagteenu kacdo iyo haddii ay jabtaba, mostly lacagtan alaabtan electronic waxay ku qiimeysan tahay walaal dollar. Sidaa laajliga doolarku baynu kule ku bedeli lahaa intuu marayo. Marka
Maxaa dhacaya haddii markaad alaabta dalka dibaddiisa ka keentaan, oo maadaamaad ganacsadayaal tihiin, dalkuna lacag buu leeyahay, inaad lacagtiisa ku iibisaan oo lacagtiisa ugu rogtaan qiimo ahaan?
Waa su'aal fiican, laakiin tiise waxaan jeclaan lahaa lacagteenaas waa inay limit yeelataa meel ay taagan tahay. Haddii tusaale ahaan 750-kaa lacagteena mar walba lagu bedelayo, qasbiyan waynu ku iibin lahayn, laakiin lacagteenni baan fadhiyin. Taasaa markaa koosgaraynaysa in had iyo jeeraale doolar lagu iibiyo alaabtii. Laakiin haddii maanta laga dhigo lacagteenna lacag meel taagan oo baanku ii sarrifayo maalin kasta oo 750-kaa mar walba laygu sarrifayo, qasab waan ku iibinaya oo lacagteeda de waa lacagtii waddanka oo aad baan u jecel lahay. Laakiin waxaan jecel lahay in lacagtu yeelato meel ayna ka dhaqaaqayn, sidaan lacagtii de aanan khasaare u gelin. Marka laakiin lacagteeni maan fadhin, taasaa keenaysa in doolarka la isticmaalo mar walba.
Sideed u aragtaa sixir bararka haatan ka jira dalkeena?
Sixir bararka horta waa aafo qaran oo wallahi waa waxa weeyaan wax aad looga naxo weeyaan moogtahay, oo lacagtii dee halkay maanta marayso dee waad arkaysaan moogtahay, oo maciishadii way kacday, wax walba xataa waxba lama iibsanayo oo qof walba wuxuu leeyahay uu yaaban yahay moogtahay. Marka dee waxa weeyaan horta waa aafo qaran. Waxaanan odhan lahaa kolley iyo kolleyba horta inkastoy dee sababayaan xoolaheennaa la joojiyey, haddana waxa weeyaan in doolarkan ay dadku sarrifayaan shicibkii inay dowladdu gacanta ku qabato, dee baankii bixiyo lacagtii oo sixirka ugu jaraan odhan lahaan moogtahay. Inkastoo dee ay hawl ballaaran tahay imika oo dee hawshani tahay hawl aad mooddo waddankiiba inay ka awood badan tahay imika. Marka waxa weeyaan waa aafo qaran, dee ilaahayna haynaga soo jebiyo xoolahaas. Haddii imika lanoo furo adhiga wuu jabayaa doolarkaasi. Marka waxaan odhan karaa imika waddanku hadduu shay dhoofiyo lacagtiisu qiimo yeelanaysaa, haddii laakiin aan waxba la dhoofinin lacagteenu way qiimo dhacaysaa. Marka horta number one waa xoolaha lanaga joojiyey iyo maxay haytoy haddii tusaale ahaan oo kale doolarkan ay ummadda hore martay inta badan lacagahayga isticmaalaan, lacagaha qalaad waxaa sarrifa baanankaa sarrifa. Marka haddii imika tusaale ahaan baanku sarrifayo lacagteena doolarka ooy dadkeena ganacsatadu aaminaan baanka, lacagtaasi limit bay yeelan lahayd iyo meel had iyo jeeraale dee aan xadidan. Oo marka waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan lacagtii sarrifkii waxaa gacanta ku haya dadkii shicibka ahaa oo jaraya qiimihii. Marka haddaynu insha allahu awood yeelanno, waxa weeyaan baankana dadka dee loo furi lahaa, baankana lacagtii lagu xareyn lahaa.
Lacagta maalintii aan wax ku iibiyo markaan dibadda u diranayo, dee jeegumaan ka qaadan lahaa iminka baankeena, baanka dhexo kale. Laakiin mashkuuladda waxa weeyaan lacagteennii baan lagu aaminayba dee dowladdeeni. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah marka Ilaahay noo keeno dowlad aynu aamino oo aynu lacagtii dhiganno baankeenna, limit buu yeelanayaa. Iminka tusaale ahaan dee Jabuuti oo kale weligeedba 17,000 buu marayaa, maxay ahayd, faran buu marayaa 100-ka dollar. Waxaana sababaya dee ma jira sariflayaal iyagu qiimaha iska jaraya, dowladdii baa jaraysaa. Marka insha Allahu taana waynu gaari doonaa. Xoolaha marka inoo furana, insha Allah bilahi karim wuu noo soo jabi doonaa, halkeenu kusoo noqon doonaa.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Warsame Aadan. Waxaan ahaan jiray sariflayaashii u horreeyey berigiina kalex fadhiisan jiray ee maxaaday xilligiina Cigaal magaranaysa. Marka wakhtigii ina Cigaal lacagtu waxay lahaan jirtay lacag lagu ilaaliyo oo maxaaday dawladdu ay hayso ama Cigaale iyo Riyaalaba labadaba lacagtaa dawladda ahaan jirtay. Lacagtii sarifku markuu kaco waxay samayn jirtay, way soo saari jirtay, way lagu qaboojin jirtay. Markaa ma garatay, waxaad mooddaa lacagtii lagu qaboojin jiray waddankee maxaaday waddanku lahaa ee reserve loo hayey inay meesha ka baxday. Soo mad garan? Hadday dawladdu doonayso inay maxaada lacagta sarifka iyadu maxaaday ay xadayso, masaakiin yaroo sariflayaal ah yaa lagu meeraysan. Ma garatay? Sariflayaal waxba ma hayaan, waa nimanka cadceedda fadhiya. Soo maad garan? Anna ka mid ahaa berigii hore, ka mid baahan jiray markan bacmishiraanay. Soo maad garan? Nimanka sariflayaasha wax allaaliya waxay habay yaraatee total maba jirtaba. Runtaa in laysku sheegaa wanaagsan. Soo maad garan? Xaqiiqdana waa saa. Lacagtu waa inay dawladdu u samaysaa qaab dhexe oo ay ku ilaaliso sidii ina Cigaal, ma garatay, ama Riyaale. Marka lacagtii dhexe ee maxaada waddanka lagu ilaalin jiray ayaa meesha ka baxday. Sababta keentay waxa weeye lacagtaa dhexaa meesha, lacagtii ha loo sameeyo dawladdu, ha hayso waxay ciidamadan magaranaysa ay ku xadayso.
Waatay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii sixir bararka aanu kaga hadlaynay ee ahaa muuqaalka nolosha. Haatan waxaa barbarkayga fadhiya Cabdi Good oo in badan wada taqaanaan siduu fanaaniinta u dhibi jiray uu caan ku ahaa. Cabdi Good, marka hore horta aad baan kuu salaamayaa. Dalka dibaddiisana waad ka timid, dalkaad haatan ku sugan tahay, bal waxaad barbar dhigtaa lacag xaggaa laga isticmaalaya lacagta qalaad iyo haatan dalka markaad timid, bal maxay ku kala duwan yihiin? Se maxaad isleedahay sixir bararka haatan dalka ka jira oo u sabab?
Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa Saab, aad baan soo dhaweynayaa. Mar labaadka de waa igu qabqabatay anoo halkan iska afakaadho iskaga cabaaye. Run ahaantii way kala duwan yihiin oo dee meel sharci leh oo dee kumanaan sano soo jirtay baan ka imi oo dowlad duuga ah. Halkan markaynu nimina dee dowlad imika adigu 25 sannadood meelahaas dee cagaha ku taagnayd oo la soo noqotay, dee dib noqoshadeedii ayaa dee dadku ay dee maaragtay, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto xagga dhinac walba dee ay soo kacayaan. Marka aad bay u kala duwan yihiin horta, dee inta ceelkii dhulkiisu jiraan bay si jiraan, walow dadkani dad islaama ay yihiin oo dee Ilaahay garanayo, sharcigii Ilaahay ku dhaqmaaya, haddana oo aan dad bilaa sharciya ahayn. Laakiin anigu wuxuun baan runtii eegi karaynaa waxa weeyaan raggan dhigmiiratada ah ee baac mushtarka ah unbaa ugu wacan. Waxaad arki karaysaa waddankan inuu laba dabaqadood yahay, dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Ummadduna haddii labadaa dabaqadood noqoto dee way isku dul nool yihiin oo dabaqadda sarun baa dabaqadan hoose dhiigooda nuugta. Waxa weeyaan sicir bararka ugu badan keenay waxa weeyaan saad, waxaan la yidhahdaa saadka ama lacagtan mobileka oo ay ku urursanayaan. Maanta waad arkaysaa 900,000 ayuu marayaa 100-kii dollar. Waa in markaa dollarkii la urursadaa si waxaa marka ugu horreysaba qiimo dhac uu ku yimi shilinkii Somaliland. Markii aad nambar siisatay lacagtaadii kow, maanta haddii internetka ayr khalkhalo, maxaad u malaynaysaa Somaliland sidee lacag la isugu diri karayaa? Marka aad saadka soo furanayso adiga damaanad baa lagaa rabaa ilaa iyo dhaxalkaaga qofka lee kaa qoraya, laakiin adigu ciddii aad damiinka u ahayd qori maayaan. Marka waxa weeye horta lacagtan mobileka ah ayaa waddanka sicir bararka kordhisay kow, iyadoo la rabo wix alla wixii doolar ahaa in la urursado. Waxaa laga yaabaa maciishaduna way kacaysaa, hadhow doolarku hadduu hoos u dhaco maciishadii hoos u dhici mayso. Marka waad arkaysaa un waa nin doonaya inuu maalin ku taajiro unbaa ummaddan dhiiggooda nuugaya. Sicir barar kale oo aad odhan karaysa wuu jiraa ma jiraan, waa nimanka baaca mushtarka iyo bangi. Somaliland maanta bangi ma leh la xisaabtamo waxaan oo dhan ama meel lacag iyo ma garanaysaa ee Somaliland shilinkeedu qiimo ku leeyahay. Waad arki karaysa malaa dee maamulka laftigiisu inaanu awareness, yani inaanu ka feejignayn dhibaatooyinkan dhacaya.
Shilinkii Somaliland waxaa qiimi riday marka ugu horraysaba ama sicir bararkan keenayaaba waa lacagyogan mobileka ah ee meel loo raacana aan la garanaynin ama cid kaaga damaanada adoo waddankaagii jooga oo shilinkaagii Somaliland intaad dhiibtay meel ku shubtay ayaanad garanaynin haddii wax yari dhacaan meel aad uba raacayso.
Ma la odhan karaa qurba joogga, maadaamaad adugu ka mid tahay, markay dalka yimaadaan ee la israahdo lacagta loo sarrifo Israelaanta ku sii, inta badan way diidaan, waxay dhahaan garan mayna, doolarka nagu sii, iyagaa u sababa, mase odhan kartaa?
Maya, run ahaantii horta qurbajoogga aad baa ula yaabta, laakiin waddanka waxa dhisay, yacni qofka biniaadamka inuu abaal celiyaabaa fiican. Hadday noqoto ilaa iyo intii waddanka la qaxay ilaa maanta, ummadda waxa biiliyo uu nin u shaqeeya, ama roodhi ha ka shaqeeyo, ama xaar magaranaysaay dadka beeshinka ha ka maydho, ama magaranaysaay meel ha u masaxo, qofka halkaa ku dhibaataysan unba biilka halkan u soo diro oo ka dhisa. Waxaa daaraad arkaysa iyagaa dhisay waddanka, aad arkaysa iyagaa dhisay. Goorta abaal idinka helayaan baanaan garanaynin, because intaa teleefon baad dirtaan, abaaraa jiraay, carruurtii biilkiyey, cidda u qaylisaan waa qurbajoog. Marka miyaanay dulmi qurbajoogga ku haysaan ahayn waxyaabahan idinku dhacaya laftigiisu, kii ku soo caawinayay ee ku soo biilinaya inaad tirahdon qurbajoog, qurbajoog, qurbajoog? Marka maya, qurbajooggu doolar baaba kuu soo diray, waa adiga 900 oo ku sarifanayaba. Kay dhibaatadu haysaa waa ka halkan jooga ee muwaadinka ah ee aan doolar loo soo diraynin, shilinkii Somaliland uu shaqaysanayay meeluu geeye aan garanayn, kaasaa doolarka lagu kickiciyey. Wax alla waxaan aad arkaysanayna baacmushtarna shilinkoodu debad buu yaallaa, waddanka gudihiisa ma yaallo. Right, waxaa jirta oo kale mid kale oo ka sii fudud haddii ummadda Somaliland ay garanayso. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo ku shubo oo dhiigshiil leeyahay oo aad bank accounkaad dhiigshiil ku leedahay intaad ka soo qaadato isticmaali karayso. Anigu waxaan qabaa kaa haddii la isticmaalaaba saadkan ka wanaagsan.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii muuqaalka nolosheenu kaga hadlaynay sixir bararka iyo saameynta ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Haatan waxaan ku guda jiraa mid ka mid ah bakhaarada reer Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa. Raashinka ayuu ka ganacsadaa iyo alaabaha kala duwan. Bal saameynta isaga laftarkiisa ku leeyahay iyo bulshadii wax ka iibsanaysay sixir bararka haatan ka jira dalka ayaanu jecelnay inaan wax ka weydiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Wallaahi sixir bararku aad iyo aad buu noo saameeyey, dadkii iyo dadkii iyo dalkiiba. Abaaro ba'dna way jiraan, sixir barar aad u daranna dalkii wuu ka jiraa. Haddaan ka warramo, allahuma salli calaa Maxamed, sarifkan kacay ee aadka u qaaliga noqday dee niyo wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna anfacaya midna maaha. Waxa weeyaan shaygii la soo iibsaday ahaa $1.5 ee berigii hore ahaa dee 8,000 ama kaba yaraaye 9,000 ahaa, iminka 15,000 buu marayaa. 15,000 marka la bedelana dee $2 bay udhigmaysaa berigii hore, iminka udhigmaysaa, markii hore udhigmaysay mise iminka waxay udhigmaysaa 1.5. Dee sixir bararkan meel alla meel uu ka socdo iyo meel uu ka jeedo toona garamayna annagu. Dadkina aad bay u cabanayaan. Annaga laftigaygu dee camalkii magaranaysayo dadkii lacagta kaashka ee sitay ee wax naga iibsanaya ma jiraan iminka. Wax naga iibsada waxa weeyaan waxa yara naqanee dalka dibaddiisa looga soo diro doolarkaa yara naqanee wax naga iibsanaya mooyaan, dalkii wixii mushaarooyinka dalka qaadan jiray, dowladda ka shaqeynaya mushaarka qaadan jiray, dee wax alle waxay u gaadhaysaa ma jirto. Boqolkii dollar wuxuu marayaa maanta 860 baa la yidhi. 860kii boqolkii dollar markii hore ahaa 620 meelaa ilaa 700 buu ahaa. Dee boqol iyo waxa ku biir 200,000 oo dhadhow baa ku biiray. Shaygii markuu 200,000 oo dhadhow ku biiraan, dee shay la iibsan karaya maba jiraba. Ummaddii iyo dalkii wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sarifkaas inoo saameeyey. Sixir barar ba'anna wuu ka jiraa. Ummadda Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa, balniyow waxaan meeshu ka socdo iyo meeshu ka yimid aynuu fiirsano. Dalka iyo dadka iyo ummaddan Somalilandna waxay u baahan tahay jiho in la jiheeyo oo waxaan ma garanaysaa bal laga wada fiirsado oo in inta la isku wada yimaado, in ummaddii oo dhan iyo dal iyo dowladba, in dadka iyo dowladduba intay isku wada yimaadaan inay bal wixii ka tashadaan. Xukuumaddan Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa, niyow xukuumaddu dee berigii hore wayba ka hadli jirtay, iminka macalaa qof ka hadlaya lamaba arkaba oo wax alla wax sarifkaa ka hadlaya iyo wax odhanaya waxaan dalkii waxbaa ka jira, waxbaa la qabanayaa, waxbaa sidana ma jirto. Waa qof walba uu aamusan yahay, dee waa nin walba waa halkay dhigta un dantiisu. Anu waxaan odhan lahaa bal dalkeenni iyo dadkeenni aan hoos u eegno.
Ganacsatadana waxaan soo jeedin lahaa, bal niyow waxaan dee annagu waxba kuma darno waxan, oo waxaanu soo iibsano unba dollar baanu ku soo iibsanaa. Dollarkii markaan kusoo iibsanay, kaashkii markaan u bedelno, kaashkiina dee samaduu maraya. Dee ummaddii waxaan odhan lahayn, bal waxaan anagu xag meel ay ka socoto garan mayne, bal ummadda xukuumadda ha lagu noqdo.
Matalan oo kale sharaabkan imsaad siin jirtay markii hore?
Markii hore 8,000 oo shilin buu ahaa. Iminka waxa weeyaan waa 14,000 oo shilin. 6,000 oo shilin baa ayaa ku biiray.
Doolarku kaco ee cirka uu marayo, idinkuna miyaad kicisaan mise halkii muuna?
Mee, waxaa kicinaya imika $1.5 balbedel intuu noqonayo 8,000 iyo shan ku dhufay, imika wuxuu noqonayo 14,000 bay noqonaysaa. Waxba annagu ma kicino. Shaygii inta nalaga soo siiyo waxaan ku darnaa waa 1,000 shilin ama 500 oo shilin, sarifkuun baanu bedelnaa. Se waxaan dee sixir waxa wata sarifkiibaa wata oo kolna kor u kacaya, kolna hoos u dhigaya. Matalan adigaaba soo qaatay iminka 10,000 oo shilin Soomaali, waxaad shaqaysaaba dowladda, 10,000 baad ku ogeyd shaygii, 5,000 kusoo darbal, 5,000 xageed ka keenaysa ood noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdisaaq Maxamed Shaqale, ku nool magaalada Hargeysa, dhigta jaamacadda Hargeysa. Niyow, sixir bararka haddeen ka hadlo, walaa meel halisu maraya. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dalkeena oon wax soo saar lahayn, oo waxa la sameeyaa lacagta shilinka waxaa qiimo u yeelaa dalku markuu leeyahay wax soo saar soo go'a oo caalamka u dhoofiya. Deetana dalka waxa soo gala waxa la yidhaha foreign currency amba lacag ajaaniba ayaa soo gasha. Taasaa shilinka dalka ku haysa halku taagan yahay amba micna u yeesha. Marka tiina ma jirto. Waxaa jiri jiray xoolo, xoolihiina suuq kaliya hataa jiray oo dowladdu umay raadin suuqyo kale oo ay ka mid yihiin amba Dehraan amba meelo kale. Marka taasna waa sabab. Ta kale jirta waxa weeyaan xilliyada doorashada. Mid kale jirto, ganacsatadu waxay ka baqaan xilliyada doorashada inuu dhaco waxa la yidhaahdo political unrest amba inay dhacaan khilaafyo siyaasadeed. Marka shilinkay haysteen waxay u xawilaan dalalka ay safe ay yihiin, ay safe tahay. Marka ganacsatada laftirkoodu qayb bay ka tahay inay sixir bararku kaco. Marka meesha waxa ku dulman uun shacabkii yaraa ee danyartahay ee ku ganacsanayay meelaha.
Ma la odhan karaa bulshadu qayb iyadu ka tahay, maadaama had iyo jeer waxay wax ku iibsanaysaa ay doolar tahay, ay ka tageen lacagta iyagu isu lahaayeen?
Horta waddankay joognaa state of nature ma aha oo dee xaalad dabiici laguma jiro, dowlad baa ka talisa. Dowladda ka talisaana waxa weeye dee shacabka iyada ka mas'uulaya inay ku soo rogto in dee dadkii ay shilinkooda isticmaalaan. Tusaale ahaan, wasiir Maxamed Xaashi waxaa xasuustaa shilinkoo halkan maraya 5 sano ka hor ayuu 5,100 shilin ku celiyey. Lacag kaloo dee dibadda uga timid ma jirin, laakiin bangigu wuxuu gacanta geliyey suuqii buu gacanta geliyey oo wuxuu ka saaray waxaan la yidhaahdo free marketka oo dowladdu gacanta la gashay. Taasa sababtay in markaa 5,100 shilin uu dib ugu noqdo. Marka lacagtii bangi wuxuu samayn karaa oo keliya hataa lacagtan doolarka uu hayo maalintii DP World so 6 million may siinayn, inuu shaqaalihiisa doolar ahaan ku sii siiso, deetana ay ugu yaraan ay shaqaalihiisa ay lacag ku siisaan doolar ahaan, deetana sidaasuu ku noqon karaa doolarku mid jaba. Intaas kusoo koobaya.
Maxaad xalka war?
Xalkan waxaan arkaa niyow shacabku bal horta isku baahi noqdo. Dadka qaar kale waxa Somaliland kala dabaqaday ku socota imika. Marka waxaa isku noqon dadku aragti waxay noqon karaan markay isku baahi noqdaan, siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan. Horta bal meel loo jeeda ha la arko, laakiin diblomaasiyad ahaan meel loo jeeda xitaa lama garanayo. Suuqii Sacuudiga hadduu xidhmay, suuqyada Iiraan waa la raadiyaa. Ka Ingiriisku hadduu diblomaasiyad xidhnay, waa ina Russia la raadiyaa. Laakiin afar qof iyo afar qof oo baasaboor ajaaniba sitaa maalin bayna wax inoogu sheekeeyaan maaha. Marka shacabku ha tashado.
Ka jira dalkeena saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay bulshada iyo alaabta, maadaamaad adigu bakhaar haysato, tahay ganacsade, dadkii wax kaa iibsan jiray waxay iskugu jiraan dad waxaystay, dad danyara?
Sixir bararku dalka aad buu saameeyey, 100% buu saameeyey, sida dadka danyartaa iyo dadka meheradaha haysta iyo dadka soo koraya ilaa islaanta caanaha iibsa, 100% buu saameeyey sixir bararku dalka. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay inuu farash inoo furo insha Allah bismillaahi kariim ayaanu u baahannahay. Sida abaartii oo kale iyo nidaamkas waxbaa isku soo wada beegmay. Markaa sidaa daraaddeed sixir bararku aad iyo aad buu saameeyey dalka.
Iminka kiishka sonkorta oo kale imsaa siin jirtay?
Dee kiishka sonkorta doolarnimo intii la siin jiray intiin bushay walba taagan yahay. Sonkorta oo kale iminka ilaa 33 baanu siinaa. Bariisku waa sidaa iyo si lamida, daqiiqdu waa halkeedii, sida baastadoo kale, shay walba shay kasta intii doolar u ahaa ayuunbu imika yahay.
Marka waxaa isbedelay miya waa wixii intii lagu iibin jiray lacagta Somaliland?
Qiimihii waxaa isbedelay, Somalilantaa isbedeshay. Halkii berigii hore shaygu uu ahaan jiray $7 tusaale ahaan, ama kartoonkii baastada ah $10 aanu siin jirray, dee $10kii waxay noqon jireen 70,000 ama 65,000. Iminka waxay noqonaysaa 90,000 ba madax la galay kartoonkii baastadaha. Dee qofkii 60,000 bixin jiray marka 90,000 kaan ku idhaahdo, madaxuu qabsanaya qofkii. Marka xaggaasuu dalka ayuu ka baaba'ay, zero zero ka noqday. Lacagtiina waxay noqotay elektronic gebigeediiba. Qofka tusaale ahaan annagoo lacagtii hayna ayuu qofkii ku odhanayaa kartoon baasta iga iibiyo 20kan hooyo, 10 ii soo celi. 10kii dollarba waxaad ku odhan saad ma kugu celiyaa? May. Kaash saada ma kugu diraa? May. Lacagtiiba waxay noqotay elektronic gebigeediiba, se u dhan tahay totalis. Maqalku waa maran yahayba, moobilkii ku waa jirtaa iyadiioo kaasha, iyadiioo saada. Markaa saadkanna isaguna problem gaara uu sitaa, sidiisa bannaanba wuu iska dhib badan yahay markaa.
Waxa weeyaan Cabdi Axmed Maxmed. Waxaan u arkaa TV-gan cusub ee Saab horta waan soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa inuu maro waddo ka duwan waddadii saxaafaddii hore ay martay inuu maro ayaan rajaynayaa, waayo saxaafaddii hore waxay ilaabeen inay bulshada doorkii ay bulshada ugu jireen iyo inay barnaamijyadooda ay ku saleeyaan bulshada iyo qaab aqoonaysan. Waxaanay u eekaadeen qaab inay dabagaleen ama kamaradooda iyo mikrofoonkooda uu ka daba tegey siyaasadda iyo nidaamka qabiiliga iyo waxyaabahaasi oo bulshadeenna in badan la hadhay.
Adiga ahaan sidee u aragtaa sixir bararka amba lacagahan kor u kacay, siduu saameeyey bulshada?
Sixir bararka bulshada waxa weeyaan waa aafo dabiici ah oo waddanka taalla. Bulshadana aad buu saameeyey, waxyaaba badan buu saameeyey, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto horumarka iyo shaqada, haddii ay noqoto yacnihii dhinac kasta uu saameeyey oo bulshadeenna aad ayuu u saameeyey. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa dhibaato weyn ama aafo weyn oo jirta sixir bararka, inuu dhibaatooyinkii hore ee jirayna inuu aad u caawiyey ayaan u arkaa.
Maxaad is leedahay waa lagaga bixi karaa?
Horta maaha hal dhibaato sixir bararku, laakiin waxa weeyaan waa dhibaatooyin waddanka ka jira ayuu ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay laakiin waxaa lagaga bixi karaa tiyo nidaam dhammaystiran ay la yimaadaan dadkeenna ama bulshadeenna, hadday tahay ganacsatada ama qaybta ganacsiga, hadday tahay doorkii dowladda oo isaguna lala yimaado qorshayaal dawliya iyo in loo dejiyo nidaamyo heer qarana oo lagaga bixi karo in loo sameeyo. Sidaas ayaa lagaga bixi karaa ayaan aaminsanahay.
Marka hore magacaada?
Bismillah, Iidla Dubad Muuse la yidhaha.
Idlow, balseed u aragtaa saameynta uu ku yeeshay sixir bararka Somaliland bulshada reer Somaliland? Saameyn intee leeg baslada ku leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa inuu dee aada u saameeyey ka gees ka gees. Sababtana waxaa dee sabab ah abaaraha iyo dhibaatada maaragtay maanta dadkan haysata ayaa maaragtay ugu wacan ama sabab u ah la odhan karaya runtii, iyo dadkoo ma garanaysaa runtii aan maaragtay dee dad mar kastoo dembigu sii bato ama bulshadu ay cibaadada kusii yaraato, waqtiga waxyaalaha kalaa yimaada, sicir barar, cudurro, arrimo badan baa yimaada.
Maxaa u sababaad is leedahay sixir bararka had iyo jeer soo noqnoqnoqda ee bulshadeena saameynta ku leh?
Waxaa ugu weyn abaarta ugu weyn jirta ee maanta ayna haysato. Mar kastoo abaar xoog ay timaado waxaa imanaya sicir barar, waayo xoolaheen waxaanu dhoofsanaa xoolaha ugu badan, xoolihiina waxaa tee saamaysa abaar. Marka shil lacagta adag halkaa ina ka soo gasho unbaa dee lacagta maaragtay sicir bararka hoosina ka dhigi jirtay. Iyadiina markii dhoofkii xoolihii iyo iibkii baa yaraaday, waxaa imanaya sicir barar baa imanaya. Beera wax soo saar kalena ma lihin aan xoola ahayn.
Ma isleeda lacagaha ka imanaya dalka dibaddiisa ayaa u sababa?
Way dhici kartaa, qayb bay ka yihiin oo dee keligooda meeshii markaa waxaa dibadda ka imanaya waa keligoodu may, ama ha noqoto lacagteena adkeyd oo baxaysa, ha noqoto ma garanaysaa wixii ayna soo iibsanayna ana waxba ayna ku soo bedelanayn. Wax badan baa markaa dee sabab bay ka yihiin iyaga laftigoodu, maaragtay waa waxlaha isbiirsaday ka mid yihiin. Xalka waxaan u arkaa Ilaahay oo baryadiisa aanu badino si aynu u helno raxmaad, xoolaheennuna ay markaas seeladaas soo galaan kusoo noqdaan, abaartan Alla ina ka jabiyo unbaa xalwa. Wax kale oo ma garanaysaa runtii ma jiraan baan isleeyahay dee haddeer aynu qaban karno awood ama awoodi karraba.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Muuqaalka Nolosha.
Aynu ku falanqeyneynay sixir bararka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Haatan waxaa barbarkayga bidix fadhiya Axmed Cabdilaahi Cumar oo ah nin dhaqaaleyahana oo si cilmiyeysan uga hadli doona waxaa keenay sixir bararka iyo weliba xalka loo heli karo siduu u arko isagu. Maadaama ood soo daawateen qeybihii ka horeeyey ee ahaa dadka rayigooga iyo siduu ugu yeeshay saameyn bulshada iyo aragtiyaha ay qabeen ee kala duwanaa, bal Axmed, waa kusoo dhawo horta stuudiyaha Saab iyo weliba barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Waad arkeyso dadka siday uga cabanayeen sixir bararka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Marka hore, maxaa sixir barar keena?
Okay, intaynaan u gelin su-aasha, horta marka hore Xayaat Naaleeye aad baan kugu mahadnaqayaa, TV-ga Saab oo isaguna sidoo kale aan mahad ballaaran usoo jeedinayo iyo howlwadeennadiisaba. Intaa kabacdi, salaan kabacdi, waxa weeyaan sixir bararka ama inflationka marka laga hadlayo, weliba xaaladan iminka aynu ku jirno oo maxay tahay aada bulshadeena hadday dhinac walba noqoto u saameeyey, waxaa loo aaneyn karaa oo aan odhan karnaa waxyaaba badan baa sababa sixir bararka, ama in waxyaabaha weliba nolosha asaasiga u ah maanta ay qiimahoodu sare u kaco oo saameyn toosa ku yeesha bulshada. Midi waa midoo waxa weeyaan marka horeba markaynu joogno Somaliland sixir bararku waa jiray oo ratekan maanta ama heerkan uu marayo waa ka hooseeyey, laakiin waxaan odhan karnaa waxyaabo kaloo sii xoojiyay baa jira. Hore haddaynu soo qaadno waxyaabaha sababa, waxaa ka mid ah maanta waddankeena markaan eegno wax soo saarkiisa waa aada buu liitaa. Xagga wax soo saarka waxaa laga yaabaa waxyaabaha aynu quudano waa 20% ama 15%, 95 ama 85% waxyaabahan ku tiirsan waxa weeye waxa dibadda laga soo dejiyo, import. Waxyaabahaas markaa waxay taasi sababaysaa lacagtii hard currency-ga ama dollarka ahayd ee waddanka uu heli lahaa bannaanka u baxaysaa, oo waxaa lagu soo iibinayaa wixii maxay tahay, hadday noqoto qalabka dhismayaasha ha noqoto ama cuntooyin, wax walba waa badanka majority waxaan oran karnaa waa la soo degna. Wax soo saarkaagu marka hooseeyana waxay saameyn keenaysaa in wixii aad dibadda u dhoofinaysaa yaraan. Oo Somaliland maanta waxa ugu badan ee ay dakhliga ugu badan ama hard currency-ga aanu ka helnaa waxa weeye 90% waa xoolaha nool. Xoolihii noolaa marka maxay tahay lacagtii currency-ga laga helo iyadoon waddankaba kusoo laaban baa alaab lagu soo bedelo, alaabtii waddanka la keeno. Marka taasi waxay keentay in lacagta shilinka qiimo dhac aada xoogan ku yimaado oo doolarkii meesha ka baxaba oo wax soo saarkii waddankuna uu hooseeya. Taasi waa mid guudo marka horeba Somaliland bilow ilaa dhammaad iminka 10kii sano u dambeeyey haddaynu soo qaadno sicir barar ama qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimi wuxuu ku meereysanayey ama waa 6000 ilaa 7000 inta udhexeysa. Markii u horeysay sanadkii 2011kii bay noqotay ay Somaliland uu 10kii sano u dambeeyey uu gaadho oo shilinku awood yeesho uu 5700 gaadho. Maanta oo aynu ku jirno haddaba 2017 ama 2000 sanadkii hore ina dhaafay, imika qiimaha shilinka Somaliland aada buu qiimo dhacay oo wuxuu tegay heerkii ugu horreeyey inuu gaadho 8600 ama 9000 ama 8400, intaa range-ka udhexeeya ku meereysto. Haddaba maxaa loo aaneyn karaa kor u kaca intaa leeg ama rate-ka intaa leeg inuu isbedelo waqti xaadirkan ku jirno? Runtii dhaqaalayahanadu waxyaaba badan bay eegaan oo mararka qaar waxyaabana wax joogtaa oo mar walba dhalin karaa in sicir barar jiro, waxna waa mar xaalad lagu jiro. Tusaalahaan imika inagoo kale saddex qodob ah way ugu waaweyn maanta oo shida maxay tahay dabka kusii hurinaya in sicir bararku uu saameyn aada u xoogan ku yeesho bulshada, qiimaha dhaca lacagta iyo ama qiima inuu sicirka ama ascaartu uu kor u kaco sababaysa. Waxaa ka mid ah ta koowaad waa abaartu, qeyb bay ka qaadanaysaa. Tusaalahaan abaartu seebay u saameyn kartaa sicir bararka haddaynu isweydiino? Waxa weeyaan maanta waxaan ku tirsanay waa xoolihii noolaa, hadday caanihiisa noqoto iyo hadday hilibkiisa noqotoba. Tusaale ahaan maanta qofkii ku adeeganayay ama jeenigii maxay tahay ariga hadduu markii hore 80 uu ku iibsanayay, maanta 110 buu maraya. Oo kule dee waad la socotaan, haweenku waa idinkaa soo adeego, dee suuqa aad baad ula socotaan, waa dadka xoogaa labaati. Laakiin taasi waxa weeyaan marka la cabirayo inflationkan ama sicir bararka waxaan aynu nidhaahno, Waxaa laga cabiraa waa ascaarta ama alaabooyinka ha noqoto, cuntooyinka kala duwan ee suuqa yaala, hadba qiimaha intuu maray. Consumer price index baa CPI baa lagu eega. Markaad imika eegto CPI-ga aynu ku cabirno Somaliland maanta aynu joogno, ama suuqa Hargeysa haddaynu tagno, ama ka Burco ama ka Boorama ama ka Ceergaabo, waxaad kuu soo baxaya in qiimihii uu aada isu bedelay. Taa waxaa keenay xoolihii meeshii abaar xoogan baa dhacday, dadkii maxay tahay xoolihii qiimahoodii kor buu kacay. Waxay saameyn toos taa ku yeeshay bulshadii, ama danyartii ha noqoto iyo bulshadii kaleba. Taa markaad ka timaado abaaraha, abaar sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen lacagtii dollarka ee xoolaha nool ee dhoofinay naga soo gelaysay. Iyadana xoolaha dhoofkoodii hoos u dhacbaya. Maalintii dhaweyd joojintii ay Sacuudigu joojinay cudurrada layidhi maxay tahay looda cudur baa laga helay, hoos u dhac baa yimi in numberski dhoofaya. Oo iminka sanadihii u dambeeyey dhoofka xoolaha numberska aynu dhoofinanay waxa weeyaan maxay tahay, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano sanadkii 2040 ilaa 3,400,000 oo neef boo maxay tahay xoolaha ayaa la diray. Imika oo kale markaad eegto way ka duwan yihiin. Halkaa waxaa markaa lacagtii hard currency aynu ka helaynay xoolahan inay yaraatay, meesha ka baxday, deetana dollarkii uu meesha yaraa. Sidoo kale waxaa iyaduna saameyn kale ku yeelanaysa waa doorashada ee waqtigan lagu jira. Doorashaduna waxay saameyn ugu yeelanaysaa oo adduunka ama waddan kasta, wadamada jaarkana ha noqoto, waddan kasta markay doorasho ka dhacayso dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ama ganacsiga ama economic activity haddana wuu istaagaa ama hoos u dhac baa ku yimaada. Tusaale ahaan maalgashigii markaa waqtiyada dadkii maalgashi sameyn lahaa dib u gurashay sameeyaan, lacagtooda hold on bay gelinayaan, way haynayaan ilaa iyo intuu isbeddel dhacay, iyagoo ka filay isbeddel ka imanaya ama dowladda cusub ee iman doontaa shuruucaha iyo siyaasadii policyga ay la iman doonto inuu yahay mid iyaga faa'iida ugu jiri karto, iyo in haddii maanta ay maalgashi buuran sameeyaanoo dowladdan hadda jirtaa ee maxay tahay ay u sameyso, iyagoo ka cabsi qaba markaa ta dambe imanaysa ay saameyn ku yeelato oo ay heshiiskoodii hore baa laga ay buriso.
Marka taasa u sababa la odhan karaa. Maxaa ka dhalan karaa haddii sixir bararku sidan uu sii ahaado?
Waxaa ka dhalan karaa horta bulshadu sicir bararka dowladuhu siyaasad bay dejiyaan lagu maamulo, lagu maareeyo. Maanta innaga bangiga dhexe ayay ahayd inuu isagu siyaasad ama policy lagu maamulayo oo lagu maareynayo oo lagu xakameynayo sicir bararka u dejiyo. Sicir bararku keliya kuma koobno lacagta iyo maxay tahay qiimaha ay marayso hadba say dadku u haystaan oo keliya, laakiin noloshii oo dhan ayuu saameyn ku leeyahay. Marka waddankeena markaad eegtana waxa weeyaan ma jirto siyaasad cad oo lagu maareynayo sicir bararka oo ilaa maanta la dejiyo qorshaysan oo in place ma jirto. Laakiin waxaan soo qaadan karnaa in mararka qaar deynta la yidhaahdo maxay tahay waxbaa laga qabanayaa, haddana halkaasun lagu dhaafo. Marka waa in awood buuxda uu yeeshaa oo la awoodayaa oo maxay tahay capacity building loo sameeyaa bankiga dhexe, oo bankiga dhexe uu noqdo inuu maamuli karo dhammaan xawaaladaha iyo bangiyada. Inkastoo inaan bangiyo caalamiya lahayn haddana, laakiin inta bangiya iminka maanta jira iyo xawaaladihii oo lacagtii dollarka ayuu gacanta ku haya oo xil intay doonaan ku sarrifaya. Bangiga ayay ahayd inuu qaab uu ku maareeyo u dejiyo. Wadamada kale markaan eegno iyagu siyaabo kala duwan baa loo maareeya. Marna monetary policy baa la adeegsadaa, marna fiscal policy. Maanta inagu monetary policy maba adeegsan karno. Iminka bangigii dhexe ee maareyn lahaa, awood isticmaali lahaa oo ku maareynayo ama ku xadidayo waxyaabaha qaar ama qiimo ah sarifka lacagaha, maanta awooddiiba gacanta uguma jirtaan ama awood saa u ballaaran ma. Marka bangiga waa inuu la yimaado bangiga dhexe siyaasad uu ku maamulayo sicir bararka. Taas marka la helo, hay'adihii kale ee iyaguna markaa khuseeya in sidii loo dhaqangelin lahaa la sameeyo. Haddii laakiin aan waxba xaaladda laga qaban, waxyaaba badan buu sababi karaa oo bulshadii maanta aada noloshooda dad badan buu aada u taabanaya. Hooyadii maanta suuqa wax ku iibinaysay markii qiimo sare wixii ay ku qaaliyoodo, dadkiina ay wixii awoodi waayaan iyada ka soo iibsan jiray, oo meelo badan ayuu iyadana saameyn ka yeelan. Waxa laga yaabaa in macaa dugsigii qur-aanka iyo iskuullada iyaga laftigooda qiimo kor loo qaado, sababo la xidhiidho noloshu way isku wada xidhanta. Hadday meel wax ka kacaan waxay saameyn ku yeelanaysaa Factorieska. Marka waxa weeyaan, haddii sidan lagu sii socdo, aan siyaasad cad xukuumadda iyo bangiga dhexe ka qaadan, waxay keeni kartaa in markaa bulshadii ay ku samaysay inay dee iyaguna markaa ka jawaabaan.
Maxaa la odhan karaa had iyo jeer, maadaama sanadihii ugu dambeeyey uu soo noqnoqonayay sixir bararka ka jira Somaliland, maxaa soo celceliyaa la odhan karaa?
Wallaahi runtii inuu soo noqnoqdo, weliba uu hoos uga digi waayey qiimaha markaad eegto shilinka Somaliland, waxyaaba badan oo isbiirsaday baa jira. Hal waxoo keliyaata maaha. Mid waxa weeyaan waa taa ah inaanay jirin siyaasaddii lagu maareyn lahaa, policy. Ta kale waxa weeyaan in abaarihii ay sii daba dheeraanayaan oo abaartii laftigeedii aan xal loo hayn. Markastoo abaartiina aan xal loo hayn, sicir bararkiina waa sii jiray, isagoo marka horeba jiray wuu sii xogeysanaya, iyo doorashadii oo iyada laftigeedii saameyn ku yeelatay oo wax walba dib u dhigaysa. Ta labaad, dowladdu waqtiga doorashada kharashaadkeeda way kordhisaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay u kordhiso siyaabo kale oo campaign tusaale ahaan ay uga faa'iideyso, oo maalgashi halkii ama dee projects ama mashaariic faa'iido la gelin lahaa waqtiga doorasho jirto, waxa laga yaabaa waxaa la geliyaa dhinacyo kale oo campaign oo si aan faa'iido lahayn baa loo isticmaalaya. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in sicir bararkii wax laga qabto. Mararka qaar waxaa dhici karta in bankigu suuqa lacag lagu soo dayn jiray dollar oo si loo qiimo rido dollar. Taas laftigeedu maaha wax mar walba lagu maareyn karo, laakiin in siyaasad ka fog oo long term la sameeyo oo lagu xakameynayo, haddii shirkadaha noqoto, hadday noqoto. Waxaa kaloo iyaduna saameyn ku yeelan karta oo weliba mararka qaar la xusaa waa mobile money transfer ama lacagahan aynu maxay tahay mobilada lagu shubay oo numbers wareegaya. Dollarkii oo dhan few people ama dad yaroo kooban buu gacanta u gelaya. Taasi waxay keenaysaa in dollarkii uu ka baxo suuqii, dadna shilinkii markaa uu qiimihiisa aada hoos ugu sii dhaco. Taa laftigeeda in xal loo helo waa muhiim. Wadamo badan bay ka jiraan oo saameyn mararka qaar iyagu sicir bararka si toosa uma sababayaan, laakiin wadamada markaynu inagu barbar dhigayno wadankeena, tusaalahaan Kenya waa laga isticmaalaa M-Pesa, wax laga isticmaalaa, laakiin waxay leedahay rules and regulations, waa la xakameeya oo dowladda dee central bank baa jira. Innaga maanta cid xakameysa iyo cid maamusha ama cid controlsha ma jirto. Marka toos waxay saameyn ugu yeelanayaan sicir bararkii, ha noqoto eDahab, ha noqoto Zaad iyo wixii kale jiro dhan, dhammaan toos saameyn bay ugu yeeleen. Waxaa ka mid ah iyaguna xawaaladaha dalka oo iyaguna sicir bararka qayb ka qaadanaya, haddii aan loo helin laakiin siyaasad lagu maamulayo, lagu controlayo, lagu xakameynayo oo maxay tahay sidii suuqa markaa stable looga dhigo. Sicir bararkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn marka la soo raaciyo shaqo la'aanta iyo kobca dhaqaalaha, iyo waa arrimaha dowladdu ay xul saaran tahay in wax ka qabatay dhaqaalaha ama macroeconomics marka laga hadlayo. Waa shanta tiir ee ugu waaweyn ee waddan kastaba caqabad ku ah ee ay tahay dowlad kasta inay ka shaqeyso si ay u xalin lahayd, hadday sicir bararka noqoto, hadday shaqo la'aanta noqoto, hadday maxay tahay noqoto kobca dhaqaalaha, hadday noqoto dhoofinta iyo soo dejinta, balance of payment waa la waa waxyaabaha uu ka hadlaba dhaqaale xoogga saaran oo waddan kastana markaa dowladda imanaysa ama cidda markaa hormuudka u ah ay tahay inay siyaasad cad ka leedahay waxyaabahaasay ku maaran lahayd, oo waxyaabaa lagu kala xusho markaa dadka hogaamiyaasha wadamada iminka jaarka.
Ma la odhan karaa bulshadeena iyadaa ka kow ah inuu sixir barar yimaado? Waxaad arkaysaa qof isagu $10 sita, sariflayaasha ku wareegaya, ka ugu qiimaha badan buu ka sarifanaya. Mararka qaarkood ma odhan kartaan iyaga laftirkood, maadaama idinku dhaqaalayahan tihiin oo xagga dhaqaalaha aad ku takhasustay, iyaga laftirkooda qayb ka ah bulshada?
Bulshadu horta sicir bararka iyagu toos qayb ugama noqon karaan. Bulshadu waxay marka tusaalehaan eegto, dadku way kala duwan yihiin. Qayb imika tusaale ahaan innaga dad badan waxay ku tirsan yihiin lacagaha dibadda ha laga soo diro. Dadka dollarka maanta loo soo diraa, iyagu qiimaha shilinku inuu hoos u dhaco faa'iida ku qabaanba mararka qaar, waayo 100kii dollar ee loo soo dirayay maanta waxaa laga yaabaa in lagu sarifo 800 ama 700, 850 ama 60, soo ma? Marka isagu faa'iido ayuu ku qabaaba, laakiin kii kale shilinka haystay, ama ha noqdo xitaa shaqaalaha dowladda shilinka wax lagu siinayay, saameyn toos ku leeyahay. Iminka askariga Ama shaqaalaha caadiga ee dowladda ama dadka kale mushaharka ku qaata shilinka Somaliland saameyn toosu ku yeelanaya marka la barbar dhigo ka maxay tahay dollar isagu biilkiisa ku helaya kaa laftiisa. Laakiin haddana sicir bararka waa saameyn oo suuqii isaga laftiisii, suuqii markuu tago, suuqii alaabtii wax walba kor bay kacay, laakiin haddana sarif badan buu wuxuu ku helayaa markuu dollarka isaga haysto inuu maxay tahay shilin badan helo. Laakiin waxay toos usii taabanaysaa dadkii, hadday noqoto ciidamada ha noqoto, hadday noqoto shaqaalaha caadiga ee dowladda ha noqoto, iyo dadkii kale markaa shilinka Somaliland adeegsanay. Talabaad, innaga maanta waxa wax lagu kala iibsanaya waxaa iyaduna sii xoojinaysa inaynu aaminay ama dollarku inuu lacagtii dalka yahay. Si toosana umaynaan qaadan, umaynaan odhan dalka waxa weeyaan maanta laga bilaabo dollar ayaynu isticmaalayna, laakiin si indirect ah ayaan waxaan u qaadanay in dollarku yahay lacagta koobaad ee Somaliland laga isticmaalo, shilinkuna talabaad soo raacay. Waayo meherad kasta oo aad tagto waxa lagu baacaya waa shilinkii, waa dollar, waxa lagu kala iibsanaya waa dollar. Taasina way sii xoojinaysaa in qiimaha shilinka Somaliland uu hoos uga sii dhaco halkii uu taagnaa marka loo eego 7dii sane ee maanta dowladdan ay xukunka haysay. Waxaa weeye waa markii ugu xumaa, waqtigii ugu xumaa ee uu sicir bararkuna halkii uu sarreysay gaadho, shilinkuna hoos u dhaco.
Sidee looga bixi karaa sixir bararka haatan jira eed adigu xal u aragta, maadaama dad badan oo bulshadeena ka mid ah ee dadka danyarta uu saameyn weyn ku leeyahay, iyo sidoo kale dadka iyagu lacagaha shilinka Somaliland mushaharaadka lagu siiyo amba usoo gashaba sifa kaleba ha ahaatee, qofkii malyan qaadan jiray oo kale wuxuu ahaa 150 amba 200 ku dhadhawaad oo waxba u taraysay, haatan waxba uma tarayso. Adu xal ahaan sidaad u aragta, maadaama tahay nin dhaqaaleyahana?
Runtii horta xalku meelo badan baa xalka laga dooni karaa, laakiin marka koowaad waxa weeye horta waa in policy ama siyaasad cad oo lagu marinaya jirta, oo taasi ka imanaysa xagga xukuumadda iyo dowladda iyo bangiga dhexe, waayo iyagaa waxa u xil saaran oo awooddii dalka gacanta ku haya. Ta kale waxay ka iman kartaa xagga aqoon-yahanada, dadka dhaqaalayahanada ee dalka ku sugan, inay isu yimaadaan oo si aqoomeysan oo cilmiyeysan loo lafaguro oo loo faaleeyo oo loo falanqeeyo sababaha iyo ifafaalayaasha keenaya sicir bararka iyo sidii lagu xalin lahaa, iyadoo aqoomeysan oo daraasad maxay tahay warbixin inta laga soo saaro hay'adaha quseeye la wadaago oo si cilmiya looga doodo, oo warbaahintuna ay qeyb ka qaadato soo tabinta iyo in laysu keeno dad badan oo arrintan oo aqoon u leh, khubara. Midna waxay ka iman kartaa xaggii bulshada ama ganacsatadeena maanta. Waxa weeye ganacsatada waxaa looga baahan yahay waqtiyada adag marka lagu jiro inay isu naxariistaan oo bulshadooda u naxariistaan. Tusaale ahaan, maanta wax walbo aynu ku isticmaalayno magaalooyinka waaweyn dibadda laga keenaya, qiimahay doonaan bay kusoo gadayaan. Cid dabagal ku haysa oo la qiimihii uu asalka soo siistay ogi ma jirto, qiimuhu doona halkan ka siinaya. Daasadii maanta kiiskii bariiska maanta $20 aad berri arkaysa isagoo $4. Si kasta haddii ay noloshu isku bedesho, waxa laga yaabaa inaan hoos ba uga soo degin, halkiisii u taagnaanay. Marka ganacsatadu laftigooda hadday arkaan jiljilic ka jira xagga nidaamka dowladnimada ama bangigii dhexe ha noqoto ama inaanay isna ka faa'iidaysto, waa chance oo bulshadii aanay ku gaadine, in iyaga laftigoodu ay u naxariistaan bulshada waqtiyadan adag. Ay ta kale waxa weeyaan bangiga dhexe, hadday noqoto xawaaladaha, hadday noqoto sariflayaasha, hadday noqoto maxay tahay shirkadaha waaweyn ee mobile money transfer kale, waxa weeye dhowr jeer hore way dhacday in kulamo laga sameeyo ama inta go'aan lasoo saaro go'aanka halkaa lagu daayay. Wallaahi meherad waxa walba waxa lagu iibinayaa shilinka Somaliland, laakiin ma dhicin, weli dollar baa lagu iibinaya. Waxa weeyaan wixii go'aan dhaqangelintiisa in la xoojiyo oo tallaabo kastoo la qaadayo lagu xakameynayo, hadday noqoto mid maxay tahay xagga ganacsatada, hadday noqoto mid xagga maxay tahay bulshada kale ee toos oo la xidha arrintani, in dhaqangelinteeda lagu dadaalo. Tan kale waxa weeye iyo in wacyiga bulshada maxay tahay laftigooda arrintan lala socodsiiyo, dadka maxay tahay wariyaasha laftigooda ay qayb weyn ka qaataan oo la dareensiiyo arrintan inay wax jira tahay sicir barar Oo xal in loo doono tahay. Marka waxaan kusoo ururin karnaa wax walba horta waxa waa in la helaa siyaasaddii lagu maalinay, markaasaa maxay tahay laga bixi kara, iyadoo la kaashanayo dad khubara ah oo dadka aqoonta u leh waxaan loo adeegsanay. Maanta dadka way kala duwan yihiin. Qofka suuqa jooga markaad weydiisa sixir bararka qaabka uga hadlay iyo qofka aqoonta leh waa kala duwanaanaya. Marka waxa weyn dowladdu iyadoo adeegsanaysa dhalinyarta wax soo baratay ha noqoto aqoon-yahanada waaweyn ee jaamacada wax ka dhiga, waa in laga wareystaa oo sida
Waxaa leedahay la isku yimaado, maxay tahay, laga wada tashado dhaqaalaha dalka.
Aafooyinkaa jiray abaarahay ka mid yahay sicir bararka. Abaartana waxa weeyaan hadday sii daba dheeraato sicir bararkuna waa sii jiraya. Doorashadu markastoo ay dib u dhacdo ama doorashadii waqtigeed la qaban waa sii jiraya. Marka waxa weeyaan waa waxyaabo badan oo isku sidkan ama isku lamaan baa jira oo saameyn isku wada. Marka waxyaabahaas waxa weeye si dee cilmiya in looga doodo, maxay tahay, looga hadlo oo dowladdu ay go'aamo cad ka saarto, tallaabooyin la arki karo iyo siyaasado cadcad oo maxay tahay wax laga qaban karo ay bulshada usoo bandhigto. Haddii uu bangiga dhexe ku fashilmana, dee markaa in xal kale looga wareego oo maxay tahay lagu xallin karo.
Aad baad u mahadsantahay. Kaas wuxuu Axmed Cabdilaahi Cumar oo ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha oo maxaan ka wareysanaynay siduu isagu u arko sixir bararka haatan Somaliland ka jira. Dhammaan barnaamijkii muuqaalka nolosha iyo toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono toddobaadkan xiga haddii Allaha awooda la ogolaado, dhankayga waxaan idinku dhaafaya fi amaanillah.